Kubadda cagta ee Elman iyo kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club, horyaalka heerka koowaad ee dalka ee Somali National League xil ciyaareedka 2023-24. Mahad Barre ayaa dib ugu soo laabtay waayihiisa garoomada kubadda cagta, maadaama kulankii ugu dambeeyey dhaawac lagu saaray Bile Cilmi Weliye. Waa Angoli ciyaaryahanka la yirahdo, asigaa baaska qaybta hore ciyaarta sameyn karaa. Waa Angoli baaska qaybta hore ciyaarta waa ay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club. Daawadayaal, garabka yeetaala kubaddii, waa kan Menes. Menes bannaankaa la soo dhigo oo golahay Saalim Shamban. Saalim ayaa qabsaday, waa qalta kubaddii. Waa kan Gobol Abdul. Gobol la ciyaaray Xasan Toos, maya, golayaa diiday. Maad Bare saaxiibkiisa, waa kan Bronson. Bronson, gool! Ma aamini kartid ciyaaryahan Bronson iyo goolka quruxda badnaa oo u ansixiyey kooxda kubadda cagta ee Jaalayaasha Elman. Waa free kick sidiisa golayaan runtii waa sidaan kuu sheegay runtii. Bal eeg free kick-ga qaabka u tuuray ciyaaryahanka lugta bidix ku ciyaaray lambarka 10aad iyo garabka loo isticmaali karo, ciyaaryahan Bronson, laacibka la yidhaahdo Bronson. Bronson, ciyaaryahaankii hore ee naadiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed eegan. Bal eeg runtii halka uu ka toogtay lugta bidix, waa taataagsaday, waa xarkay runtii fiida sare ee birta oo briisko yiri hoo briiska. Golaaye Saalimna markhaati ayuu ka runtii. Maad Barow moodayey lugta midig ayuu u taagnaa runtii, bidix noocaa taagnaa ciyaaryahan Bronson golayaha runtii, inkastoo uu raacay sheeka runtii shabaqadiisa ayay gashay. Midnima weera Lenaadi Shota la soo gal markan, darbadoo tuuri karaa, waa cadi saaxiibkiisa oo ma noqon runtii kubadaha loo xaday Cabdalla Idriisaa lala soo ciyaaray. Idriis garabka yeetaalaa markan Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, garabka ayaa laga soo dhaqaaqaya kubaddii. Waa kan Xamse Ceeljire, waa soo galay Lenaad Shota ayuu soo galay. Waa kan yaa Xamsa. Xamse waa kan bannaankaa la soo dhigay, waa kan oo Idriis bannaankiiyo marsii kubaddii oo runtii bannaanka uu soo dhigay saaxiibkiisa Xamse Ceeljire. Waa hagaag markan Gobol Abdul oh garabka iyo kubadda ay ku soo xireen kooxda kubadda cagta ee Midnimo Football Club. Waa la soo dhexdhigay oo Xasan Toos. Waa kan Idriisa kubadda la soo gaarsiiyey, Gobol Abdula kubadda la soo hordhigay. Waa kan Gobol Abdul. Gobol Abdul, waa kan Gobol Abdul oh khatar ayaa ahayd runtii Gobol Abdul. Xasan Maxamed Aadan Xasan Toos, Gobol Abdul oh lengabacam garab dhaafayo ku jiray Gobol Abdul. Waa kan Cabdishakuur garabka iyo kubadda uu ku soo xiray, bannaankaa la soo dhigay kubadda. Yaa salaam, yaa salaam, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, gooli gool, gooli gool. Subur kole waa ansicii garsooraa, waa ansicii garsooraa. Bal eeg runtii kubaddani, gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay mid ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Midnimo, waana laacibka lagu magacaabo Ibraahim Abel. Waa kan Abel bannaanka. Waa laba ciyaartooy runtii lugta bidix ku ciyaara oh ma noqon runtii. Maxamed Abuukar Mursal soo gelitaankiisa fursad cajiibla ayuu abuuray. Fursado haystaa markan. Waa kan Cabdishakuur oo Midnimo qaybka. Cabdishakuur, waa kan Cabdishakuur, bannaankaa la soo dhigay. Yaa salaam, maya, Cabdicaafid saaxiibkiisoo la soo ciyaaray. Waa kan Moha, Moha, Moha oh ma aysan noqon runtii kubadda. Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, Cabdicaafid, Idriis, Atiki Stephen, yaa salaam, waa ku jirtaa ciyaaryahan Maxamed Abuukar Mursal. Atiki Stephen bannaanka soo dhigay. Elman 2 gool, naadiga Midnimo Football Clubna gool. Si xaraga leh runtii dhammaystir fiican ayuu sameeyey ciyaaryahan Atiki Stephen. Xaraga runtii Idriisaa kubadda soo karoosay, runtii Idriisaa soo karoosay, xitaa hadduusan taaba lahayn xitaa goolay ahaan kartay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Abuukar Mursal Moha. Bakarow, Cabdallah, Birta through pass ayaa loo dhacbixi. Waa kan Moha, Moha, waa kan Moha. Linayd shot oo soo gal, Moha banaanka, khatare ahayd runtii. Iljoko Fanito, ciyaartu way soo idlaatay daawadayaal. Waxay ku soo idlaatay Elman 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen dhigooda naadiga Midnimo Football Club. Nabadgelyo.